Waxaan dhisayaa gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland. Waxaan u sheegayaa reer Burco, waxaan dhisayaa oo aan bilaabi doonaa gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland. Waa gurigaan dhigi doono taariikhdii Sheekh Bashiir, waa gurigaan dhigi doono taariikhdii Cigaal, waa gurigaan dhigi doono taariikhdii Cabdiraxmaan Axmed Cali, waa gurigaan dhigi doono Burco oo qarbad loogu dhaaminayo, hadday ta dhaqanka tahay, hadday ta siyaasadday dadku u dhega nugul yihi. Waa gurigaan dhigi doono taariikhdii Siilaanyo, taariikhdii Burco lahayd oo dhan.
Ma aha guri caadi ah, mana aha goob la ilaawi karo, waana goob ku suntan go'aan ummadeed, doonis shacab, masiir bulsho, islamarkaasina uu ka soo baxay qaraar qadiyadeed oo saamayn ku yeeshay guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaa la odhan karaa heer degmo, heer gobol iyo heer qaran intaba waa guri ay dayaceen iyo madal xasaasi ah marka loo eego taariikhda Somaliland. Marka aad dusha ka eegto, waa guri dunsan, kharaabada, isla markaasina ka mid ah guryaha aan la isticmaalin 30kii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu ku yaallaa magaalada Burco, balse gurigani waa uu ka duwan yahay guryaha noociisa oo kale ah, waana goob ku suntan go'aan ummadeed, doonis shacab, masiir bulsho, islamarkaasina uu ka soo baxay qaraar qadiyadeed oo saamayn ku yeeshay guud ahaanba Geeska Afrika. Meesha aan ka hadlaynaa waa guri ku yaalla magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Balse muxuu yahay gurigaasi? Waa gurigii lagaga dhawaaqay 34 sano ka hor gooniisutaagga iyo sidoo kale dibula soo noqoshada madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gurigan haatan aynu ku sugannahay ayuu ahaa gurigii lagaga dhawaaqay Somalilaanta 34 jirsatay iyo dibula soo noqoshada madax bannaanideeda. Waxayn tegi doonnaa, qolqol u geli doonnaa qaraarku halka uu ka soo baxay iyo weliba goobtii lagaga dhawaaqay Somaliland. Dhismahan haatan aynu hor taagannahay waa qol saamayn ku leh guud ahaanba dadka Somalilandarka. Halkani haatan aan taaganahayna waxa weeyaan goobta lagaga dhawaaqay go'aankii masiiriga ahaa, islamarkaasina saamaynta ku yeeshay guud ahaanba Geeska Afrika ee ku salaysnaa lasoo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa halkan haatan aan taaganahay. Shirguddoonku goobta ay fadhiyeenna halkaasi ayaa lagu tilmaamaa inay ahayd. Mas-uuliyiintii wakhtigaasi madasha hagayey ayaa halkan istaagay oo halkaa haatan aan taaganahay ayay warbaahinta kula hadleen iyo bulshadii reer Burco ee halkani fadhiday amaba bulshadii Somaliland ee goobta ku sugnayd sugaysay go'aanka lasoo shiilay, muddada laga soo shaqaynayey, qoorweynta Somaliland u fadhiday ayaa halkan lagu yeedhiyey. Inta badanna bulshadu goobta ku sugnayd iyo madaxdii goobta fadhiday oo dhaqanku ay hogaaminayeen, islamarkaasina ahayd madal si weyn loogu dheg taagayey, in badanna lagu lafagurayey, waxaa ka soo bixi doonana si weyn loogu dheg taagayey ayay bulshadu halkaasi ay fadhiday. Halkanna waxay halkii shirguddoonka ay fadhiyeen. Halkan iga dambaysaana waa goobtii laga yeedhiyey waxa weeyaan go'aanka 34 sano kadib Somaliland ay haatan weli ku joogto kuna raad joogto ictiraaf raadinta 34ka sano qaatay ee Somaliland. Dabcan 34 sano kadib waxaan joognaa oo saaka aan ku sugannahay Burco dhinacyo badan ka kortay, walow ay jiraan baahiyo aasaasi ah oo Burco ka jira lafteeda, balse koritaanka 30ka sano, 34ka sano ee Somaliland ay koraysay ayay Burco qayb ka tahay. Guriga haatan si aynu joognaa waxba uma kordhin 34ka sano ee ay Somaliland jirtay. Haddii laga tegi waayo, waxaa lagu soo xidhay xayndaabka guriga geedh weyn oo ay hirgelisay xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waana gawaan cidlo ah iyo kharaabado dunsan gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland 34 sano ka hor. Ma aha guri caadi ah, mana aha goob la ilaawi karo. Waa madasha jiritaanka Somaliland saldhigga u ahayd, waana bogcad ay ahayd in la xuso, la muuneeyo, la weyneeyo, islamarkaasina laga dhigo goob taariikhiya. Haatanse waa goob burbursan. Dhismahani waxaa la sheegaa inuu ahaa dhisme ay hirgelisay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Dhismuhuna waa dhisme burburay, daalay. Madasha haatan aynu ku sugannahay oo ah taariikhda faca weyn ee aynu sheegnay ay ku duugan tahay, guud ahaan waxa uu ka madhan yahay nooc kasta oo koritaan ah oo Somalilantii lagaga dhawaaqay bogcaddan aynu ku sugannahay u kordhay 34ka sano ee lasoo dhaafay, walow ay jiraan ilaalo goobta ku sugan oo waxa weeyaan aan tiro badnayn.
Oo la ii sheegay in dowladda hoose ee magaalada Burco ay u keentay oo goobta ay keentay, laakiin waxaa la odhan karaa heer degmo, heer gobol iyo heer qaran intaba waa guri ay dayaceen iyo madal xasaasi ah marka loo eego taariikhda Somaliland.
Burco in badan bay lahayd, waa Hargeysaana liqdee. Waxaan u sheegayaa reer Burco, waxaan dhisayaa oo aan bilaabi doonaa oo intaanay 18 May gaadhin aynu dhammaystiri doonaa ama iyadoo qabyaha aydin arki doontaan gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland. Waa gurigaan dhigi doono taariikhdii Sheekh Bashiir, waa gurigaan dhigi doono taariikhdii Cigaal, waa gurigaan dhigi doono taariikhdii Cabdiraxmaan Axmed Cali, waa gurigaan dhigi doono Burco oo qarbad loogu dhaaminayo, hadday ta dhaqanka tahay, hadday ta siyaasadday dadku u dhega nugul yihi. Waa gurigaan dhigi doono taariikhdii Siilaanyo, taariikhdii Burco lahayd oo dhan